Nimankan adigunbaa leefoo jeegaan 54-kiina la baxay, anigoo jeegaanna lama bixin. 94-kiina adunbaa dee jeegaan watay. Horta adigu dagaal adiga ah oo Isaaq aniga ila galay haddaan Garxajis tahay oo keligay waxaan kuri isoo weeraray oo reer Habar Jeclo keligeed isoo weerartay, horta taariikhda kuma jirto oo taa horta qabso. Adigoo maryaaloola, adigoo waxaan kuri reer dabada ku haya mooye, keligaa horta ima iman, imana iman kartidoo iminkaan kuley iska daa wax kaloo. Haddii maanta reerkaa aad sheegaysid aad tolka tihiin ee baho bannaankaa la isku keen saaro oo la yidhaahdo maanta siidhiga ha loo qabto labadaa reer siday tahay ha u kala go'aana, eedhade anigu waan geeyaayoo waxaan ogahay inaan gelin hore ku leefay. Hadda waa eg, waa haddaan Garxajis kalaba maaclaya iman anigoo Yoon Ismaaciil oo Sacad Yoonisa. Haddaba garatay. Marka waxa weeye inaad waxaad faari kartaa markaad dagaal aniga keligay aad ila gashid, laakiin mar habara walbaad wadatay, mar waxaan ku reero kalaad wadatay, ilaa 54-kii waxaad lahayd jeegaan baanu nahay. Anigu dee Daaroodkanaad igu qasbaysid, waxaan ku yidhi un adeer nabadda qaata, intii unbaa layga raacay, nabadda qaata oo dadka deris baa tihiin un baan ku yidhi. Laakiin waxaad leedahay Daarood baad leeftaa, Daarood baad qodhob u tahay. Waxa weeye anigu xaqaan ku dagaalama, anigu Daaroodna ma aqaani, xiniyahaygaan fulaa. Adigoo maryaalool iyo Xabashi iyo Etoobiya nooc weli wata ayaad isoo weerarto, waxba aad iga bedeli weyday. Marka inaad waxa weeye faanka Habar Jeclo waa lagu yaqaanaa, faan kale intaad iska daysaan waniyo waxa weeye xiniyahaaga fuulo. Haddaad dee Garxajis doonaysid dee u kaali keliga ah u iman kari maysid oo waan ogahay oo odhan kari maysid maanta Garxajis baan la dagaalamaya. Waa inaad maryaalool raadsataa, waa inaad xaabo kale raadsataa oo magaraysaa sidii raggii dee igu iman kari maysid. Laakiin anigu anoo Garxajisa keligay ah ayaan reeraha la dagaalamaa, Daaroodaan la dagaalamay oo aad kii aad lahayd ninkii Hawd maxay doontay dagaalka ha iska celiyo oo halkaa aana cidna igu iman aan tollaay ama Isaaqo midna aan odhan. Taariikhdana kuma jirto Garxajis oo yidhi tollaay Isaaqow, laakiin cidda laga hayo waa idinka, dadkan Isaaq iyo dooni yaryarka ayaa laga hayaa oo Isaaq ku meeraysan.
Muud buu galay niyo mise waxbaa khaldan?
Maantana ii gaadi adeer, maantana waxaan ku leeyahay warniyow intaad biciida macal ama Habar Jeeloo dhanba is soo raacdaan bannaankaa isku keen soo saaro oo yaa aynu is aragno. Anigoo Sacad Urisa hadda cid kaleba ma Habar Urisa kalena ku iman mayso, Garxajis kalena ku iman mayso, annaga keliya iska siiya. Marka waynu kala adkaanaynaa, heshiis dhabaana Habar Jeelo marka waad qaadanaysaa. Laakiin intaad baaqi maalin weli haldheeri aad tahay, waayo dee gocashada taqaanana dagaal lama deerisaan, markaad soo dhaarta ka soo baxdaanna dee waad jabaysaan. Marka waxaan idin odhan lahaa war bannaankaa in isku keen soo saaro oo annagu diyaar baa idin idinkana diyaar soo noqdo. Eedhade Isaaqaa kale iyo waxaad sheegaysa intaa iska soo reeb, anigoo Sacad Yunisa isku keenkeen. Haddaba kartay aynu kala baxno gelin hore duhurkaba aynu kala xarrono. Haddaba gartay. Marka intaasaan ku odhan inaad laakiin faankan iska daa. Anigoo waa xiliyaygaan fuulaya, waxbaan iska celaya. Burqarree baad celin kari weyday oo Jaaca Siyaad keliya aad iska celin kari weyday oo cagaf geliyey tuulooyinkaagii. Haddana mar weliba waxaad tiraa Isaaqoo waad baroorataa, Gawaadhigay ku soo wartay, halkaasaad sanad fadhidaa, meel aad u socotid male.
Weliba leefis.
Shalay baad carruurtii Sacad Yoonis ku soo weerartay gawaadhidii eydi lahayd. Maxaad ugu weerari weyday Dhulbaante haddaad xiniya leedahay? Wariba markaa waan isu garanaynaa Habar Jeelooye, intaad faankada iyo bararada ka baxdaan ama niyowsada dadka noqda ama dee dhinac un ha laydinku yimaado. Hadalkana waa soo dhigay.
Dadka kalena ma yara sinaa soo yara wareejinaa.
Horta inaad qodob baan kuu sheegaya.
Ya.
Markaasaan ka baxaya waa soo koobaya, waa ilaawaya haddii kale.
Waay.
Anna waa kusoo noqonaya dad markaa kusoo noqotay.
Isku soo yara wareejiyo Galool baa jooga iyo midigta fog iyo ya labadaa nin baa in badan saarnaa.
Way ku
Galoolow, Galoolow, meeshu maarbeerka Galoolow, maxaad meeshaad saaran? Maxaa yaad hadal usoo fulin meesha?
Darada ma aqaano, laba nin oo ilmaadeen oo Hawlihii dhexdooda ka hadlaya.
Anuu ninkii Dhulbaantay wey soo dhow.
Anuu ma dhex ordo moogta.
Aad iyo aad Isaaq baa kumoodaya, soo dhow.
Laba nin oo hawlihii dhexdooda iyagu isku haysto garnaqsanayo, anuu ma dhex ordo, ma dhex ordo adeer, moogta.
Waxaan ku weydiinayaa Galoolow, ma xukuumad baad isdilayseen?
Haddaan wax la weydiiyo, haddii wax la weydiiyo se waa ka
Waxaan ma xukuumad baad isdilayseen mise beel Isaaq la yidhaa baa ishayseen? Anigaa.
Qaarun baa nagu odhanaya un Isaaq baa cadow baa noo waar. Dee anigu waxaan u aqaanaa nimanka inay xukuumadda isdilayeen ay ka mid ahaayeen oo ay hadda ka mid yihiin xataa, ma fahamtay? Isaaqna ay geeloogu wada daaqo oo beelahooda saa beeluhu isku agdegayin oo shaha wada cabaan, wax dee ka dhexeeya beele ma jiraan. Ku soco arrinkaa, maxaad adigu ka leedahay? Anigu saasaan aaminsanaya.
Horta mushkuladda jirtaa waxa weeye dadaan wada hadli jirin hadday wada hadlaan khalad badan baa ka dhex dhaca, moogtahay? Hadda ninkaa Sacad Yoonis iyo ninkaa Habar Jecle iyo haddaan wada hadli lahay wax badan baanu isla garan lahay. Laakiin adigoo Afmeer iyo Hargeysa ka yimi, ceebtaada ma aqaan, kabtankaaga ma aqaan, ma wada degin, inaynu iska kala warwareegnaa fiican, moogtahay? Meesha rajiim baa ku dagaalamaya, ma garan? Rajiimkana xitaa Dhulmaantaa ka mid ahaa. Wixii alla waxbaa shaqada socotay, wixii allana kala makansiiyey waa kala dhaqaaqna. War beela socotaa.
Si wanaagsan.
Cusmaano. Dadkuna dad hadeer dee dhashayoo isku cusuboo loo kala turjumayo sida North America oo kale oo la kala helay, hadeer la helay baa waa dad isweligii isyaqiinay.
Waay.
Ninkii xumaanta waday iyo ninkii rajiimka ahaa yameedaa de shaqad baa Habsho meelo baa tahay.
Waay, muud baan gelaya.
Eeg, nin rajiimku kuu gabanayay markii horuuba kuu cilqabayba, sidiisuuba kuugu cilqabo, hawl gooniyuu kaa lahaa, laakiin rajiimku kuugu gabanay. Ninna waa wuxuu ka uga tirsanaa askartaa meesha laga soo qortay ee nin walbale ee Dhulbaanti ka mid yahay, ee Warsangeli ka mid yahay, dadka waqooyi degan oo dhan ay ka mid ahaayeen buu uun ka mid ahaaye. Isagoo hawl gooniya kaama lahayn. Ragga waxaa ka mid a Ilka Casahaas reerkoodaa ka mid a, hawl gooniya nagama lahayn, laakiin aarkoo kale hawl gooniya buu naga lahaa. Hawshaasina waxay caddaatay markii dagaalku bilaabmay. Ilka Case iyo reerkoodu waxay yidhaahdeen, war inagu qabiil ahaana u geli mayno nimankana, dee dowladdu inay saa ula dagaalanta ma ahayn. Ra'yina wayba bixiyeenba, waxay yidhaahdeen nimanka dhulkooda uga soo baxa, xuduudeedna ina keena, aynu wada hadalno. Wuxuu waddanka ka dhacayana nin weliba xogogaal buu ahaa iyo waxaanu tirsanaynay, moogta. Marka dee niman dhaqan lahoo qabiiliyiin oo barri wixii imanaya saadaalin karayo, wixiina lagu samaynayay nooga garaabayay ahaayeen. Laakiin wiilashooda rajiimka way ka tirsanaayeen oo kuwaa Dhulbaantay la mid ahaayeen oo moogta eed gooni ima saara. Nina rajiimkana waa ka tirsanaa, hawl kalena waa naga laha, noomana garaabin, talana ma bixin, ee weliba waa noo dhaaranaya, waa noo baanayay. Marka dee Isaaqnimadu saasoo kale u kala baxaysaa. Kuwo kaloo galbeedkaa degan oo adiga iyo aad ka mid tahay, Sacad Muuse iyo iyagu waxayba lahaayeen waynoo garow iyo guusha iyo garaadadaha lasoo qabqabtay iyo moogtahay, si cajiiba bayba u hadlayeen, moogtahay. Marka waa dad iyo xaalkii. Marka sida wax dhacaan dadku wuu iska kala baxaa. Nimaad nin xun u taqaanay baad waxaad ogaanaysaa inuu rijaal yahay, nimaad nin fiican u taqiinay baad waxaad ogaanaysaa inuu dugaag yahay. Nin baa talada alla solonsiinaya, mid baa meel daran iyo reere muskood kala dhacaya. Marka qadiisaaqu waa nation, moogta, waa qabiil wax walbaana weeye. Kuwa muraara dilaac ka ahaabaa jiray waxan annagu Isaaq oo dhan dee iskama maagi karno, laakiin dad Isaaqa yaqaanaanu nahay. Annagii Isaaq isuma dhuuman karno. Reer weliba wuxuu naga doonayay, qof walba wixii jeebka ugu jiray waa garanaynaa. Warma garata? Qaar baanu reer kaalbad u dhigaynaa haddeer hadday noo yimaadaan saacaddan. Qaar baa hadday doono Laascanood yidhahdo waa degaynaa, aan wax cudura laga qabin.
Qaarna ilaa qiyaamaha waa noo taagnaanaysa, ilaa qiyaamaha waa noo taagnaanaysa. Haddii dee dadku heshiiye waa macno kale, oo dadku hadday heshiiyaan oo
Okay, su-aal baan kaa weydiinaya in adeer.
Haye.
Barukaadi aarko mudka yar gale. Eeg in adeer, waynu ognahay wax kastana way duuban yihiin. Dadkan aad leedahay markii hore wax naga doonayeen, bal hadda eeg. Way duuban yihiin. Markii aad deegaankooda tagteen odayaashu ku yidhi maaha deegaankayga lagaga soo duuli maayo. Dowladda is haysataan inteeda ka tirsan mooye askaran si gooniya u qoraynaana ma jirto. Sukuyagaba odayaashoodu yidhi maxaad markaa eedda dhakada uga tuuraysaa? Miyaan la odhan karin ninkii lafdiina reerkaa iska doondoonaya? Galoolow.
War soo Habar Jecla ma tihin?
War anuu ma ihi, laakiin de wixii waaqicii jirun baan ka hadlaya.
Walaal ii sheegtay ilaa anigu nin reer waqooyi ah, qof qof baa
Meel waqooyi waynu isnahay oo waa iska soo noqon kartaan xitaa. War anuu Ciise Musaa baan haynaa.
Waxa nacayn de anagu waa soo noqon kartaa, waa maxay? Annagu guri aad leedahay baan
De me waa caadi, waa wixii dan waa isku shirwaakoobi karnaa.
Qalbigaaga ha iga warramanaya, qalbigaaga ha iga warrama.
Waa dhib ma lehe, reer waqooyiyaa tahay. Waan kuu sheegay ciddeeda hore uga soco laakiin wixii jirun baan sheegay.
Waqooyi waa jiha abtirsiye maaha de, waqooyi waa jiho moog. Haddaad hadalka xumayso anigu waan iska tegaya.
Man xumayn, man xumayn, si dee dad waaweyn bayna u doodaynaaye.
Waad iska soo noqon kartaa, waa cano Habar Jecla kaga soo noqonaa iyo Habara wal caqli xumadooda.
Mee inaad adaaba caytamaya, laakiin anu su-aalun baan meesha keenay.
Waa caqli xumadaanu ka hadlayna, waa waxay intay maamulka hayeen ay wadanka ka dhigeen baa laga hadlayaa.
Wafaad la weydiisay wixii ka jawaab.
Ee walaal, odayaasha Habar Jeclo.